Ardayda qalinjabinaysa oo maanta madashan leh, gaar ahaan afartii u sarreeyey oo sii mudan oo hambalyanayo, dhammaan madaxda iyo dadweynaha gobolka Saaxil ee martida loo yahay iyo intayada aan martida u nahay iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkii intii laga odhan lahaa maanta munaasabadda waa laga yidhi, ku noqon maayo. Waxaan ku darayaa hambalyada ardayda, waalidkooda, jaamacadda iyo gobolka Saaxil iyo qarankuba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo 67 aqoon-yahan baa maanta Somaliland soo kortay, ku soo kordhay oo Saaxil ku soo kordhay oo guri walba qof aqoon-yahanaa ku soo kordhay oo Goolis baa maanta intaasoo aqoon-yahan abuurtay. Dhammaantood waanu hambalyanaynaa, waananu ducaynayna. Intaas waa hambalyo. Halkii kale waa la dhameeyey. Halkana saaxiibaday, gaar ahaan madaxweynaha jaamacadduna aad bay ammaanay. Horta waxaan ogaaday qolada siyaasiyiinta ah, waxaan u malinayaa iska helashadaan noqonaynaa oo aad baan ula hadlayaa mar walba, waan la gardaray, laakiin waxaan ogaaday dadku waa wada siyaasiyiin. Madaxweynaha waarkiisa ee beri waan isku xisbahay oo xagga siyaasadaan u wada raso, markuu ku xiiqay buuqeeyay waa tacliintii waan ku noqonayaadoo isagaaba dee shaqo wanaagsan qabto intaasba soo daayay. Berigaana kamana adkaana wuu noo turay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa maanta isagana nin kaloo aqoonyaha oo aan baryahanba isla xiiqnay, Jamaal Cali Xuseenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar haddii waadaa iga qaatay oo weliba yidhi waan ku taageerayaa, isagana waxaa laga rabaa dee aqoontii badnayd iyo ilbixii badnaa iyo dalka waxa loo qabanayo. Haddii wax xumaadaan inta badan isaga loo raaci doonaa, waayo isagaa hawlaha iga yaqaane, isagana hawshaasaa u taalo, waa soo dhaweynaya. Labada qodob markaan dhaafo, dalka waxaa ka jirta abaar baasana. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga jabiyo. Ugu dheeraatay lama arag baa layidhi sanadahaasoo dhan oo kale. Dadku waa dhibaataysan yahay, dhinac walba way saamaysay. Abaartaa Ilaahay inaga soo jebiyo, Ilaahay waynu baryaynaa. Sidii raggii horeeynaha laga wada qayb qaatay isu naxariisashada iyo taakuraynta. Qodobka abaarta raaca ee maalmaha dadku wada jecel yahay, horta dadku dhammaantood siyaasadda waa jecel yahay. Xitaa ardaygaa qalinjabinaya intuu jaraa'idka iyo internetka siyaasadda ka aqriyo kama aqriyo dariskiisa. Haddana waxaa la yidhahdaa siyaasiyiintu maalin jeer leedahay, waxaa la yidhahdaa iyagaa iskhilaafsan. Horta dadka annagaa khilaafka ugu yar. Intaa nin siyaasiya iyo intay tartameen isku buuqay ee laba Cali maqal ee iyaguna dhammaystay maalin walba heshiiya waa lagu caaya. Waxaa la annagu ma xiijinayana way heshiiye. Hadda annagaa ka fiican inamadii reer kubadda ciyaari, markay kubaddaas ku xanaaqaan hadda dhagax iyo faash bay soo dhacaan doqonimadooda. Marka haddii annaga ka fariisan soo maaha, laanagu isku dila wada sheekaysana marka dambare. Ganacsatada hadday wax isku xanaaqaan waa la mid. Xaafadaha jaarka hadday waxay isku qabsadaan shiidka halbeelo boliis baa looga yeeraa. Sababta annaga waa nala maamula, waan isku heshiinaa intaa dadka waana dheernahay, haddana looma turo. Yeelkeeda ee maalmaha waxa taagnaa maran muran xisbiyada ah oo dhegta la wada taagay. Daraataan ka hadlayo ku celi maaye, waxay ku kala duwayin baa sheegay. Qolooyin jaraa'idkiina waxay isdhahdeen waxyaabo madaxa ka jara oo waxay idhahdeen guddoomiye Kulmiye wuxuu leeyahay madaxweynaha maxkamadda la saaro hadduu doorashada qabo 28-ka oo doorashadu ku degdegayaado hawo badan buu qabaa. Intaasoo aan ku jira halkayga bay raaciyey. Horta dalka madaxweynuhu wuxuu ku xukumaa xeer iyo sharci iyo dastuur. Waxaana madaxweynaha sharaf ku ah iyo nin kastoo xil haya inuu sharciga ixtiraamo oo uu ka sheega sharcigu wuxuu qorayo. Qofkii ku gafaabaa inuu sharci dembi ku gafay oo ciqaab ka dhalanayso. Maanta waxaynu taaganahay laba arrimood oo adag: abaartii oo aada inoo saamaysay iyo doorashadeen iyo wakhtigeedu soo gudagalay iyo doorashadan caadi ahayn maxkamadda sare goysay oo aanay cidina taaban karin maxkamadda ka hadasha mooyaane. Qolada mucaaridkaa shalay waanu shirnay, waxaanu ku heshiinay inaanu komishinka u gudbinno laba ra'yo kala duwan, waana akrideen waana daawateen. Horta waa Ilaahay maadi waa u mahadnaqaynaa mucaarid. Waa koow taariikhda siyaasadda adduunka mucaarid yidhaahdaa doorashada dib ha loo dhigo oo sii jooga qolada xukunka hayso. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ugu cusub caalamka oo waa ugu mahadnaqaynaa qolada mucaaridka ah. Annaguna waxaanu leenahay.
Waayahay, bal aynu abaarta ka dabaalane, yaynaan sharciga dalka duminaa, sharciga u raaco. Inta la isku hayaa waa inta. Waayo, haddii maanta sharciga la dumiyo, waxaan hubaa inay xisbiyada mucaaradka noqonayaan kuwa ugu horreeya odhanaya maxkamadda la tagay sharcigii buu jabiyey. Si aanaan dabinkaa ugu dhicin, waa in sharciga sidiisa loo fuliyaa oo madaxweynuhu qodobka iska hubo. Berrita haddii aan la yidhaahdo xisbiyada, komishanka, cidda kale danaysa arrimaha, waxaa la isugu tegi doonaa shir, waxaana la isugu gorfayn doonaa waa sidee go'aanka maxkamadda looga warwareegi karaa ama qil loogu helaa in arrintii doorashada iyo la iswaafajiyo abaaraha. Hawshaasina haddii la yidhaahdo insha Allahu maalmaha soo socda xal unbaa loo heli doonaa. Dowladda iyo xisbigu waxay u dhagan yihiin oy u dadaalayaan oy wax walba uga horumarinayaan waa abaaraha. Dadkeennoo dhimanaya, dadkeennoo tabaalaysan, wax walba waynu joojinaynaa oo iyadaynu horumarinayna. Odhan mayno dadkeenna oo liita shaqo kalaa la qabto, taana waa naga waanaya halka joogto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa halkan waxaan idinkaga dardaaray dhalinyarada shaqada abuurta, shaqada jaamacadihii oo dad badan soo daayey, see shaqada la'aanta laga yeelayaa. Intii ragii hore yidhi hal su'aal oo dhex taabaan ku daraya. Weliba waxaan su'aashaa weydiinayaa aqoon-yahanada ay ka ogayihiin kuwa cusub ee maanta qalin jabiyey iyo kuwa ku gaboobay tacliinta sida madaxweynaha Golis iyo Jamaal oo kale. Iyo qolada in badan aqoon-yahanka ahaydna waa weydiinaya su'aasha. Su'aashu waxa weeye, Ilaahay markuu wax abuurayey, ma bini aadmigaa shaqada abuura mise shaqada dadka abuurta? Ilaahay qur'aankiisu ku sheego, wuxuu yidhi dad adduunyadan bini aadmigu waa khaliifat al-ard, iyagaa maareeya dadku. Marka waxaan isweydiinaynaa shaqaha laysiiyo. Ilaahayna wuxuu ku yidhi bini aadmaa tahay adigu, adaa khaliifo dhulka ee maamul. Marka haddaad caafimaad ka hayso, dalkiina aad leedahay oo dal waliba dee dadka maqan dhisaan, aqoontiina lagugu daray, wixii wax gargaaraya gacan qabashaa lagu helayo, waxa qulaynu u baahannahay oo hawshaa wax weyn ka qabanaya kuwa aqoonyahanka idinka waaweyn waa inay iyaguna waayo-aragnimadii ku kordhiyaan, dabeetana ay bini-aadmigu iyagu abuurtaan shaqo. Caalamka horu maray oo dhan macaynkaas ku soo koray ma aha mid idinku cadaadinayo, ma aha mid yadda lagu dhisayo ardaya shaqe abuura. Inta aa u baahantihiin inaad gacan qabto u baahantihiin. Marka waxaynu sugaynaa aqoonteena oo dhan iyo xoogeeda. Qodobka labaad arday ku dardaaraya waxa kalsoonida nafta waa oo aanu qofku niyad jabin, oo waa qodobka guusha lagu gaaro. Ka saddexaad ee kaga baxaya waxa weeye Saaxil. Saaxil waxa saaran dadkeeda, aqoonyahankeeda, odaygeeda, gabadheeda, inankeeda yar mas'uuliyad aan saarayn gobollada kale. Dhammaanteen waxaynu dhahnaa Saaxil waa hooyadii Somaliland, waxaynu dhahnaa waa ishii Somaliland, waxaynu dhahnaa waa dhuuntii Somaliland. Intaa Ilaahay wuxuu ugu daray sidii uu sheegay meeyarku, khayraadkiina waxay ka mid noqon dalalka ugu gobollada ugu khayraad badan. Kolkaa waxaa laga rabaa reer Saaxil kow hogaamin guud oo madooda. Waxaa laga rabaa dulqaad fara badan oo ay u dulqaataan Somaliland oo dhan oo halka soo wada marayso wada baahan. Ma jiro gobol Somaliland oo dhan isugu timaadee wada maraysaa Saaxil iyo Berbere mooyaane. Awooddaa Ilaahay siiyey reer Saaxil, waxaa la Ilaahay laftiina imtixaan ku tahay, taas imtixaan bay u noqonaysaa dadka reer Saaxil siday u maareeyaan ummaddaa dhan ee halkaa u wada baatay imanaysa. Weliba waxaan idinka doonayaa oo aragtideedu tahay reer Saaxil iyo Berbera in ay u tafaxaytaan inay soo dhoweeyaan Afrikada faraha badan ee malaayiinta ah ee Central Africa ilaa bartamaha ah, sidii dadkooda ay Berbera ugu soo xidhi lahaayeen ee Berbera ummadda Afrika oo dhan qaybteeda badan soo mari lahayd ayaa mas'uuliyaddeeda laga raba oo la rabaa inuu ka firo mishanka maha Somaliland oo keliya. Taasaynu inagu hore ku maraynaa, dalkuna wax ku noqonayaa, carruurteenna wax ku taraynaa. Marka halkaa Saaxil waa in aragtidaa dheer yar iyo weyn qaataan una diyaar garoobaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.